Saaxiibayaal, dhammaanta aad baa idiin salaamay. Topic muhiim baa rabaa maanta inaan ka hadlo, saddex qodob muhiima baa rabaa, saaxiibayaal, muuqaalka maanta inaan uga hadlo. Qodobkeenu kaa, saaxiibayaal, wuxuu noqonayaa: waa maxay gas fee? Gas fee baa idiin sharaxaya. Marar badan baa laga yaabaa inay kugu dhacday adigoo isticmaalayo walletka Trust Wallet, aa isku daydo coin cusub, marka aad rabtid in iibsid uu transactionka kugu shaqayn waayo ee Trust Wallet ay ku dhahaan gas fee kuguma jiro, gaar ahaan BNB Smart Chain. Muuqaalkan baa, saaxiibayaal, marka maanta ku baran doontaa wuxuu yahay gas fee. Qodobka labaadna waxaa rabaa inaa ogaada sidee Trust Wallet aa ugu soo shuban kartaa BNB Smart Chain. Beriga hore waxaa isticmaalan jirnay Binance iyo exchange inaan kusoo shubnay, laakiin hadda, saaxiibka, good news waa inay shirkadda ugu caansan sarifka Soomaalida, Tron App, baa waxay kusoo kordhisay applicationkeeda gas fee-ga loo yaqaano BNB. Marka si toosa waxaan tegi doonaa Trust Wallet anoo taleefankayga isticmaali doona practical. Tron App baa soo furi doonaa, lacag baa kasoo shubanaya oo anoo walletyada isticmaalay EVC, Zaad, Sahal, Premier ilaa iyo mataqaan M-Pesa adoo isticmaalayo baa lacagta waxaa kasoo shuban kartaa, saaxiibayaal, Tron App. Waxaan ku shuban doontaa lacag BNB ah oo gas fee iskaga bixisid walletkayga. Si practical baa u samayn doonaa. Qodobka ugu dambeeyna, saaxiib, waxaa weeye Trust anoo isticmaalaya baan coin iibsanaya si gas fee-ga aan kusoo shubanay ay intuso qaabka u shaqeyso. Marka saddexdaa qodob muhiimka baa rabaa, saaxiibayaal, muuqaalka maanta inaan ku fargalaya: waa maxay gas fee, xagee ka heli karaa, Tron App baa soo kordhisay oo si toos ah ugu shubi doona, iyo qodobkeena ugu dambeeya, transaction baa sameynaya si aad u aragtaan qaabka u shaqeeya gas fee-ga.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you, Fobe.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro wakhti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Okay, saaxiib, waa hagaag. Marka hore waan sharaxaya, kadib baa practicalka sameynaya. Website-kan baa dhaway booqda, gelecrypto.com waa kana, waa daily news, crypto news baan soo gelinaa. Sidoo kale, saaxiib, waxaan soo gelinaa article, saaxiib, education oo aqoon guud oo crypto baan soo gelinaa, waana bilaash by the way, laga faa'iidaysto, na support gareeya, website-ka hala booqdo. Okay, waa maxay marka gas fee? Waxaana marka hore inaan sharaxaad idin siiyo, kadibna asoo practical aan tuso. Waa maxay, saaxiib yaal, kharashka gaaska ama loo yaqaano gas fee? Shabakadda Ethereum waa blockchain baahsan, decentralized, oo aanan lahayn hal hayad ama cid gooni u maamusho. Waa taqaanaan Ethereum waa decentralized, qof shakhsi ma lahan, cid gooni u maamushana ee ma lahan howlaheeda ay qabato. Sidaa darteed waxaa lagu sameeyey hanaan looga hortagay in shabakadda cidhiidhi gasho ama lagu weeraro in jam la geliyo. Shabakadda saan cidhiidhi iyo jam loo gelin waxaa la sameeyey waxa loo yaqaana gas fee. Halkaas marka bay ka timid macnaha gas fee hore inaan soo dhardhariyo meesha ay ka timid baa rabaa inaan waxa weeye aan idinla wadaago. Hanaankan wuxuu sameynayaa in qofka dira lacag uu bixiyo kharash yar oo loo yaqaana gas fee. Ethereum blockchainkeeda haddaad isticmaali jirtid ama shabakadda networkeeda aad rabtid inaad kharash dirtid ama wax iibsato kale, waxaa lagaa rabaa kharashka yarka inaad bixiso. Kharashka marka waxaa loo yaqaana gas fee. Halkaas ku yimid marka gas fee. Okay, marka yaa qaata marka gas fee-ga? Ma isweydiisa khidmadda yarta yaa qaata, maadaama aan dhahno waa decentralized? Gaaska, saaxiib, waxaa lagu abaalmarinayaa dadka loo yaqaano validatorska oo transactionada xaqiijiyo baa waxaa loo siinaya abaalmarin. Sidoo kale, saaxiib, Ethereum kaliya ma adeegsadaan gas fee-ga, kuwo badan baa hadda soo baxay, gas fee badan baa jiro, laakiin cidda ugu horreysay oo bilowday baa waxay tahay Ethereum. Ina xasuustaan baa u malaynaya xilligii 21kii iyo late mataqaana 20gii markii soo bixi jireen waxa loo yaqaano NFT. Haddii aad rabtid inaad sawir NFT aad gadatid, non fungible token waxa loo yaqaano, kaliya lacagta currency-ga ka shaqayn jirtay metaverse-ga NFT waxay ahayd, saaxiib yaal, lacagta ETH ee loo yaqaano Ethereum-ka leeyihiin. Lacagtaasna still waxaa ku dhex jira, saaxiib yaal, gas fees ba iska bixinaysa. Marka halkaas horta ka timid shirkadda, saaxiib yaal, Tron App. Muuqaalo badan baa ka sameeyey qaab coin looga gato. Waa ii sheegay walletyada Soomaaliya oo isticmaalayo baa waxay iibsan kartaa waxaa weeye cryptocurrency. Waxay soo kordhiyeen marka BNB Smart Chain. Hore, saaxiib yaal, waxay u hayn jireen Tron, laakiin hadda BNB soo kordhiyeen. Waxaa kaloo ii sheegay inay soo kordhiyeen Sol. Markaa, saaxiib, waa fahanteen baan filaya qodobka koowaad. Hadda marka qodobka labaad baan u gelaya. Tron App baa tegaya, walletkayga adreeska baan ku darsanaya, tani waxaa weeye lacag baa ka dirsanaya walletkayga waxaan keeni doonaa insha Allah Trust Wallet. Halkaasna qodobka saddexaad baa kasii jaan qaadi doona oo transaction baan samayn doonaa. Okay, saaxiib yaal, waxaa noo bilaabanaya qodobkeena labaad. Tron App baa soo furay. Muuqaal badan baa ka sameeyey qaabka waxaa weeye akoona looga samaysto, casharaas ku laaban maayo, horey waa uga soconnaa. Laakiin waxaa rabaa maanta inaan, maadaama ay soo kordhiyeen BNB Smart Chain, inaan akoon cusub ku darsado. Marka meeshaas waxaa tagaysa ay ku qoran tahay akoon. Akoonka markaa tago, waxaan dooranayaa add account waxa loo yaqaano, select gateway baan dooranayaa. EVC waan kusoo darsaday, Premier waan ku darsaday, Sahal waan ku darsaday, waa xasuusataan adreesadan waa samaystay, M-Pesa waan ku sameeyey. Hadda markana ku cusub kan u dambeysa maaragtay BNB Smart Chain waa kana Tron. Awal Tron baa ku jira gas fee-ga.
Hadda BNB Smart Chain baa lagu soo daray. So marka hadda BNB ku dhufto, wuxuu weydiinayaa wallet address. Marka waa in aan taga waxaa weeye Trust Wallet, BNB aan soo doorto, wallet addresska soo koobiyo, meeshan aan ku shubo si aan lacag uga diro Tron, aan toos lacag ugu dirsado Trust Walletkayga. So marka waxaan tagayaa, saaxiib yaal, ee Trust Wallet baan soo furanaya. Ee qaabka Trust Wallet looga sameeyo qaalo waa kana. Waxaa tagtaa playlist YouTube-kayga, waa kana qaabka account Trust looga samaysto. Hore aan soo hadlay. Ilaa iyo waxaa ku jiro playlist-gayga ka badan 40 cashar oo free crypto ah oo kan ay ka mid tahay. Okay, saa ujeedaan hadda 69 baa igu jiro. Haddii aan BNB waxa igu jiro $28 oo u dhigmo 0.04, macnaha lacag kala kusoo shubaya. Waxaan rabnaa xisaabta aad la socotaan. Totalkan 69 baa igu jiro walletkayga. Si marka addresska aan u helo, waxaan dooranayaa receive baa leedahay. Receive markaan doorto, meesha all networkan baa ku dhufanaya, maadaama aan rabo aniga BNB Smart Chain baan rabaa, because Trust Wallet wax ma iibsan kartid ilaa aad lacag kugu jirto. Hadda lacag ugu jirtaa, laakiin waan soo siyaadinaya si aan waxaan rabaa in tusaale BNB Smart Chain network markaad dooratid, kulli waxa ku dhisan yahay kuu soo. Marka aniga waxaan doonaya waxa loo yaqaano, kaasaan doonaya loo yaqaano BNB Smart Chain. Soomaalitaan addresska marka waa kana. Addresska marka waa iska xaqiijinaysaa si addresska u khaldin, waa la koobiyeystaa. Iconkaas copy baa ku dhufanaysaa. Very simple. Marka copy ku dhufto, waxaa ku laabanaya mataqaanaa Tron baa ku laabanaya. Tron saa ujeedaan waa BNB. Marka waa inaad fadlan iska xaqiijiso weeye. Paste baan ku leeyahay meeshaas, paste baan ku leeyahay, macnaha BNB baan ku darsanayaa si aan lacag ugu shubto. Magaca meesha oo la baxsa daarta muhiim maahan. Haddana waxaa mataqaanaa Trust Wallet baa leeyahay, Trust Wallet BNB, saan u fahmo macnaha. Wax badan baa ku darsan kartaa, kuwa badan ku darsan kartaa. Save baa leeyahay. Markaa save dhaho, waxaa xaqiijinayaa ma hubtaa buu ku leeyahay. Yes baa leeyahay, save baan dhahaya. Saa ujeeda wuxuu yidhi "Account has been saved successfully." Haddii wax kaa khaldamaan, meesha supportiga baa la hadlaysaa. Tiimkan 24/7 bay shaqeeyaan, nima dhalinyaro aad u dadaala way Soomaali ah. WhatsAppkaas u galaysa ama emailkaas u diraysaa, cilad kasta waa laga xalinaya. Hadda aniga aad baan u isticmaalaa bahalkan. So marka hadda waxaan sameynayaa transactionkii u horreeyey baa hadda sameynaya. Markaa saaxib yaal, transactionkiisa waxaa leedahay swap baa leedahay. Xagee ka imaanaysaa marka? Dabcan waxaan ka imaanayaa walletyada midkaa rabaan ka imaanaya. Premier Wallet baa ka imaan karaa, EVC baan ka imaan karaa, M-Pesan ka imaan karaa. Marka waxaan rabaa aniga inaan ka imaado Premier Wallet. Marka aniga Premier Wallet baa hadda dooranaya. Waxaan rabaa inaan helana kan you pay wey, waa lacagta ha bixinay. You get kana waa inaan iska hagaajiyaa. Hadda wuxuu ii dooran yahay USDC pay buu ii laakiin ma rabo. Waxaan rabaa kii aan ku darsaday BNB Smart Chain, waa inaan gas fee u isticmaalaan rabaa. Wakaas exactly. Halkan marka waa inaan labada iska hagaajiya. Lacagta marka meeshaan gelinaysaa waa dollar walletka Premier. Tusaale kale waxaan dooranayaa 20 aan dhahno. $20 waxa ii goosaa 0.02. Waa lacag fiican, waa iskaga bixin karaa transactionada qaar weeye. Hoos amountiga waa 20, service charge-ka waa 5% wey, $1 ah baa iga go'ayo, intaas ay soo dhacayso. Marka swap baa leeyahay. Marka swap dhaho, wuxuu ku leeyahay new request baad dirsanaysaa mase existing request, mid hore u socday, laakiin aniga new request baan dirsanaya. Waa isku hubintaa fromkaas numberkaasaan kasoo gelaya kaas. Marka waa inaan Premier Wallet kaga tago applicationka, refresh dhaho, promptiga aqbala weeyo, inaan promptiga aqbashay. New request baad dirsanaysaa. New request markaad dirsan mujida 2 daqiiqo ii qabtay, waxa confirming weeye. Marka waxaan ku laabanayaa Premier Wallet baan ku laabanayaa. Premier marka ku laabto, xoogaa yara update baan ka dhigayaa maadaama uu qabtay. Mujidaa ma hubtaa $20? Yes baa leeyahay. Marka passwordkaygii baan gelinayaa, pay baa leeyahay. Lacagtaas yigsi ma siinaysaa? Yes, pay baa leeyahay. Waa approve garaysa. Then waxaan ku laabanayaa in Tron app. Lacagta marka waxay tegi doontaa, ogaada, waxay tegi doontaa walletkayga Trust Wallet bay ogaa doontaa. $20 weeye, waa 0.02. Marka intaa un baa sugaysaa, wuu confirm garaynayaa. Runtii application waa cajiib weeye. Binance iyo hadda inaad smart aad lacag gas fee kasoo qaato uma baahna. Ogaada saaxiib yaal, ayaga waa ka iibsan kartaa, laakiin ma siin kartid, kaama iibinayaan BNB Smart Chain, laakiin waa ka iibsan kartaa, adaa ka iibsan karo. Hadda WhatsApp bay iisoo direen. WhatsAppkooda haddii aan galo, WhatsApp automatic baa kuu soo dhacay smart hambaliyo, 20 baa soo garaysay BNB Smart Chain complete. Waa seconds wey, in a matter of seconds baan ku dhamaysanayaa. So marka hadda waxaan ku laabanayaa Trust Walletkii baan ku laabanayaa. Marka 67 ay ugu jirta, sax xasuusataan, wakaa 67 87 z buu isku bedelay. Voila, very simple. Hadda marka BNB Smart waxa igu jiro $47 ama 0.02. Halkan marka waxaa nooga bilaabanaya qodobkeena saddex. Coin cusub baa soo baxay. Waa dhaweyta Trump coinkiisa waa soo baxay, waa ogeydeen. Dad badan marka meeshida iyo marka xataa Sacuudiga jooga, markaa jooga waqti badan mehe, dhalinyaro badan baa isdonay ustaad coin baa soo baxay, waxa weeye waan iibsan la'anahay Trust Wallet, because BNB Smart Chain gas fee lacag ba uguma jirto meesha. Marka Trust Wallet iyo walletyada DEX-ka ah, haddii saxib lacag kugu jirin, ma iibsan kadhi coin. Waa hadday noo soo sharxay wuxuu yahay. Marka hadda waxaan meesha discover baan tegayaa, exchange-da DEX-ka mid kamid baan tegayaa, coin baa iibsanaya. Discover baa tegaysaa, DEX baa. By the way, koorsada casharada way ku jiraan waxaas haddaad inaad step by step bartaan. Okay, PancakeSwap baa tegaya, PancakeSwap baa tegaya ama Uniswap, labada ka dooranaya. ODM baa ku jiro, wuu badan yahay. Marka PancakeSwap baa tegaya, coin baa soo baxaa maqasha. Marka DEX-iguna ku jira dabcan walletka, labadana waa isla shaqeeyaan. DEX exchange iyo wuxuu yahay wallet iyo artikala badanna website-ka waan ka soo qornay, muuqaalo badanna waan ka soo sameeyey. Marka su'aalahaas gadaal ugu laaba YouTube-kayga iyo website-ka hadda qornay. Artikalkan muhiimka ana description kuu dhigaya, waa maxay gas fee, xog badan baa ku bixinay aniga tiimka. Marka badan kasoo faa'iidayso. Okay, si xabaal Banka saa uu isu saaray. Connect baa marka leeyahay. Meeshaas waa muhiim, networkgaas waa muhiim. Hadduu Ethereum kuu yahay, dadka Ethereum buu yahay, maadaama anaga BNB Smart Chain baa isticmaalna, gas ku bixinana. Marka networkgaas BNB doora, connect wallet baa leeyahay, Trust Wallet baan ku xiranaya because waxaan rabaa inaan Trust. Okay, hadda Trust Wallet waan ku xirtay, walletkan ugu xiran yahay. Xagee ka imaanaysaa marka? Waxaan ka imaanayaa, mataqaanaa, qasab maaha inaan ka imaado coinka, coin badan baa ka imaan karaa, coinanka dhan baa ka imaan kara ee lacagta igu jiraan. Kaa hadda $4 baa ku jirto, kaas 62 ku jirto. Labadaas coin markaan gadayay, guys, waxaan tala ma ahan, waa koorso cashara aan bixinaya weeye baan gadgaday, sida loo gato un baa ka waday. Laakiin waa kana 27 igu jira, kaas kaa hoosena waxaa igu jiro $10. Saa ujeedaa saaxiib yaal, waxaan doortay BNB 0.03 oo $90 u dhigmo. Kaasaa iibsanaya sideed, waxaan helayaa XRP baa helayaa. Feegan intaasaa bixinaya, fee ahaan intaas u bixinaya gas feega. So marka hadda swap baa leeyahay. Ma hubtaa wale inaad 0.03 u gadanaysid coinkaas? Marka coinkaas doon waxaa tusaale weeye, coinkaas gadanaysaa, trading feegana waa kaasa. Confirm swap baa leedahay, waa confirm garanaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay waa $19, main walletkaas bay kugu dhacaysaa. Waa tan waa Trust Walletkayga, exchange aan ka iibsana PancakeSwap.com. Network fee marka aan idiin sheegay waa kana, networkgaas iga go'ay lacagtaa yartaa 0.00004 ta hoose baa iga go'aysa, inta hore iibsanaya macnaha. Confirm baa marka leeyahay, total cost waa intaas. Confirm baa leeyahay, wejigay ku furaya transactionka. Marka hadda waa sugaynaa, wuu noo sameynayaa. Mujida transaction waa sameeyay, XRP baan gatay, very simple, waa intaas. Marka waxaan ku laabanayaa Trust Walletkayga baan ku laabanaya. Markaa trust ku laabto, waa inuu kor soo fuulo XRP ga, waayo lacag baa ku jira hadda 0004 wey, laakiin wax yaraan sugaya, waa update garaynaya. Marka update gareeyo wax yaray qaadanaysaa inuu transaction confirm garaynayo. Saxbi halkaas hadda wuu isoo galay. Ujeeda XRP waxay igu intaas. Marka qaabkaasaa loo gataa. By the way, markaad discover dhahdid oo PancakeSwap doorato, tusaale hadda PancakeSwap baa imaato meeshan BNB, hadda aad coinkaas baad dooranaysaa. Daarta ani hadda USDC bay lacag igu jirtaa, USDC baan dooran karaa. Coinkaas baad dooran kartaa, USDC, USDT, coin kastaad dooran kartaa, laakiin networka step u dambeeya buu ku tusayaa markaasuu bixiya. Marka hadda waxaa malaa saaxiib network inaa fahanteen. Ugu dambeyn saaxiib yaal, taa idiin sheegayba horey waxay ahaayeen Tron, hadda BNB baa lagu soo kordhishay, hadda waxay soo wadaan Sol bay soo wadaan. Marka perfect weeye. Saa loo ka stepiskii hadda aan maray ayadoo qoraalna waa tanaa. Soo maaragtay sida gas fee u heli kartaa Tron app? Meesha credit coin baa tegaysaa, wallet addresskaaga baa gashanaysaa, then waxaa samaynaysaa mataqaanaa convert ama swap. Dabcan convert waxaa laga isticmaala exchange-yada caadiga ah, centralizedka, laakiin walletyada waa swap. Swap convert kala swap khidmad baa ku jiro, laakiin convertida hadda Binance marka convert sameynayo waa no fees, laakiin walletska swap baa la dhahaa. So marka halka swap inaan ku bedelan weye, sorry, taas waa khaladnay. Then mataqaanaa waxaad dooranaysaa local walletskaaga, EVC, Zaad, M-Pesa, sida hadda aan sameeyey waa ku shubanaysaa. Qiimaha ugu yar ee laga sarrifan karo gas feega waa $2, mujida. So marka halkaana waxaan dhahnay fiilo gaar ah Tron app keliya saxba waa laga gataa gas feega ee adig kama iibsan karin. Taasna waa inta note weeye, waxaa kala digi kartaa Google-ka, waa kana muuqaalo badan waa ka sameeyey. Markay sax hadda waxaan filayaa waxaa loo yaqaanaa gas fee waa taqaanaa khidmadda yarta shabakadda marka la isticmaalayo Ethereum la bixiyo weeye, ama waxaan dhihi karnaa waa shidaalka bahalkan. Transaction haddii aad sameynaysid gas fee gasaa lagaa rabo wallet marka isticmaalaysid. Tron appna sida walletka loogu waa taqaanaa. Hadda marka stepska hadda aan kuu sameeyey, mar wallet addresskaaga tag, addresska mataqaanaa receiveka soo kobiso, ku darso. Hadda kadib marka si toosa Tron uga dirsanaysaa walletyada u baahanta dhan baa ku darsan, not only Trust Wallet, kulli waa ku darsan kartaa. Intaas marka waa sameyn kartaa. Aad baan saaxiib idin salaamaya. Ciao ciao.